الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى موضوعي aynu u balansanayn, muxaadaradii aynu u balansanayn ee ahayd waalaakhiratu khayr, aakhira ayaa kaaga wanaagsan adduunyada, ayaa waxaa inoo geli doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Cabdallah Xambali. Falyatafadal fadiilatuhu mashkuuran ma'juuran insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الفضلاء ولا الليال، يا رب سبحانه وتعالى خيرك هنا وافجيو adduuniya aakhirana Ilaahay hana liibaano. Imaamu Shaafici calayhi raxmatullaahi waxa uu leeyahay: ina lilaahi cibaadan futanaa طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا jacaluuha lujatan waاttakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Oo uu macnaheedu yahay in Rabbi subxaanahu wa tacaalaa uu leeyahay addoommo caqli iyo garasho leh. Addoommadaasi waxay sameeyeen adduunyadiibay fureen, adduunyo iyo iyaga ayaa kala xadhig furtay. Maxaa yeelay waxay ka baqeen fitan, fitno ayay ka baqeen, oo macnaheedu uu yahay inay adduunyadu ka fitnayso aakharadooda. Kadibna adduunyadii bay u kuurgaleen, waxayna ogaadeen meel uu qof nool uu ku noolaado inaysan ahayn ama ku nagaado, inay tahay meel transit lagu yahay oo aan lagu nagaanaynin ayuu imaamku sheegay. Thumma waxay adduunyadii ka soo qaadeen markay qiimayntaa sameeyeen kadib mawjado waaweyn oo iyo hirar uu midba midka kale ka daran yahay, hirarkaasoo ku hafinaya, ku laqaya, ku maanshaynaya ayay ka yeeleen, ayay ka soo qaadeen. Markaasay acmaasha saalixaadka ah, qurubaadka, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu casa wajal, ayay waxay ka dhigteen doontii badbaadada. Imaamku oo aad og tihiin inuu diintan si dhab ah dadka u fahmay uu yahay, dhiraandhiriyey, dhuuxay, aadka u fahmay tacaaliimta diinta, wuxuu inoo sheegayaa ama tixdaa gabaygaa inoogu sheegayaa in acmaal saalixaada lala yimaado oo qurbaad loo yaqaano, ee doonna laga dhigta acmaasha saalixaadka ama ogiyo si kale inaan lagu badbaadaynin ayuu inoo sheegay. Marka adduunyadu waa masracatu alaakhira, aakharana ka wanaagsan, waalaakhiratu khayrun wa abqaa, waa tanuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Adduunyada inta la joogo marka waxyaabaha nicmada ah waxaa ka mid a iimaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankeenna ha suge. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy raxmatullaahi calayhi: laysa fi ddunyaa naciimun yushbihu naciimu alaakhira ilaa naciimu aliimaan. Adduunyadan aynu joogno nicmo ma jirto u eg nicmooyinka aakhare ka jiro ilaa nicmatu liimaan ma ogiin. Taasi iyadu waxay u eg tahay nicmooyinka aakharo qayb ka mid ay u eg tahay. Bimacnaa iimaanka waa meesha qofka uu ku dareemayo inuu dikriga Ilaahay dhegaysto, waa meesha qofka uu ku dareemayo in xoolihiisii oo uu ku soo rafaaday uu Ilaahay dartii u bixiyo, waa meesha qofka isagoo hurdo oo jiifa oo firaash qurux badan jiifa Uu ku dareemayo ama meesha dhaqaajinaysa inuu salaatuleyl u kaco, wahaakada. Ibnu Qayimna caleyhi raxmatullaahi wuxuu leeyahay: laa tatimu alragbatu fi alaakhira ila bizuhdi fi ddunyaa, fa iithaaru addunya cala alaakhira ima fasaadun fi liimaani aw fasaadun fi alcaqli aw minhuma macan. Qofku aakharo inuu u xisho oo uu adduunyada lacagtii uu aakharo kusoo gadan lahaa uu ka dhigto, waxay u baahan tahay raqba iyo inaad aakharadii rabto. Rabitaanka aakharo ma jira yuu leeyahay ilaa qofku inuu adduunyada iska tartiib tartiib ku zaahido. Macnaheedu waxaa weeye sidii loogu talagalay ee saalixiinta sideedu inuu isticmaalo, oo uusan kuna talax tegin, kuna dulqooqin, kuna kibrin, kuna xadgudbin. Adduunyada oo marka meeshii aakhara inaad u shaqaysato lagaa rabay in adduunyada lagu mashquulo, wuxuu yidhi waa uun inuu qofka iimaankiisu fasahaaday oo iimaan fiican uusan lahayn, ama caqli fiican uusan lahayn oo caqligiisii uu fasahaaday, ama labadoodiiba isla fasahaadeen, walciyaadu billah. Bimacnaa caqli iyo iimaan toona ma keenayaan aakhiradii baaqiga ahayd in adduunyo naf iyo nafiis iyo wakhtigaadii iyo xoolahaadiiba aada geliso, aakharana la gacan bidixeeyo. Adduunyada oo aakharo looga xisho laysa min da'bi almu'miniin, wainamaa hiya min da'bi alkhaasiriin. Kuwa guuldaraystay ee tijaaradoodii iyo sacyigoodii iyo shaqadoodii aan ku guulaysanin ama ku liibaanin ayay dhaqan u tahay. Aayadahan Qur-aanka ee balayno aan akhrin doono ee kulligood isku macnay sheegayaan. Macnuhuna iyo nuxurku waxaa weeye adduunyada iyo aakharadu inaynan isku mid ahayn, oo aakharadu ay lama huraan tahay, adduunyaduna daar yar oo aad aakharo ugu sii shaqaysanaysa inay tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Aayad kale: kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Aayad kale: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Aayad kale: kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun. Aayad kale: walalaakhiratu khayrun wa abqaa. Aayad kale: walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa waladaaru alaakhirati khayrun liladiina ittaqow afalaa tacqiluun. Tilka addaaru alaakhira najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Aayadahaasoo dhan, walaalayaal, wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamayaa kuwa uu tacabkoodu khasaaray, adduunyadoodiina ku khasaaray, oo wakhtigii ama noloshii ama caafimaadkii ama xoolihii ama caqligii ama maskaxdii Ilaahay uu ugu nicmeeyey adduunyo un ku bixiyey, aakharana aan dan ka gelin. Kuwaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo sheegayaa. Wuxuu leeyahay kuwaasi adduunyay jecel yihiin, maalinkii aadka u cuslaydna way maaragtayay ka tageen. Adduunya, nolosha adduunyadaad ka dooranaysaan aakharo, aakharana khayr badan oo baaqi ah. Middan degdegaysaad jeceshihiin, aakharana waad ka tegaysaan. Iska cuna oo iska cabba oo iska raaxaysta oo yididiiladu ha idin mashquuliso. Hadda kadib baad ogaan doontaan khasaaraha arrintaasi ay leedahay. Kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun. Iska cuna oo iska cabo, iska raaxaysta, kolba mujrimiin baa tihin. Mujrimiin meesha waxaad ka garanaysaa in dulmi weyn la galay oo Alla subxaanahu wa tacaala xuduuddiisii aan la ilaalinin. Walal aakhiratu khayrun wa abqaana, aakhara baaqi ah weeye. Aakhara iyo adduunyana, middan hore adduunya la yidhahdaa, midda dambena waa aakharo. Aakhara ayaa khayr badan, laakiin yay u khayr badan tahay? Liladiina ittaqow afalaa tacqiluun. Fiiri taqwada iyo caqliga sida uu Ilaahay isugu xidhay subxaanahu wa tacaala, u fiirso.
Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda u dambaysa wuxuu leeyahay: tilka addaaru alaakhira, taasi waa daartii aakharo, najcaluhaa, daarta aakhara waxaanu u yeelaynaa, liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Daarta aakhara waxay u sugnaatay kuwa aan doonaynin in ay culuwi, waa issarraysiinta, waa madaxnimadii iyo dadka oo laga kor noqdo weeye, ee dhulka korkiisa iyo fasaad labadaba, caaqibada iyo cidhibta dambena muttaqiinta ayaa iska leh. Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah hadal aada u qiimo badan buu leeyahayo aan kusoo khatimaya insha Allahu, inaan idinku dheereeyo mar rabo, oo kelimadu waxaa weeye sheekha iga dambayn doona, Sheekh Maxamuud. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayh, dadku marka afar qaybood ayay aayaddan iyadaa u qaybsami doonaan. Qolo culuwi iyo fasaad labada wada, dadkana inay ka sarreeyaan oy madax noqdaan oy xukumaan bay rabaan, xaggana fasaad iyo in ay qooqa ay dhulka ku badiyaan bay rabaan. Kuwaasi marka wuxuu ku tusaaleeyey Ibliis iyo Yahuud, al-ibliisu iyo walyahuud, inay dadkana ka sarreeyaanna way rabaan, dadka kale inay nabad ku dhaqmaan ma doonayaane, waxay rabaan fasaadka dhulku inuu isku ololo oo uu isku baaba'o oo aan nabad la ahaanin bay rabaan. Qolo waa qoladaas. Qolona wuxuu yidhi culuwi duuna fasaad bay doonayaan, oo inay sarreeyaan bay rabaan, laakiin dadku inay nabad noqdaanoo dad ay xukumaan bay rabaan. Waa kuwa xuburiyaasada iyo dadka inay xukumaan jecel weeye. Kuwana fasaad bay doonayaan, laakiin culuwi ma doonayaan. Wuxuu ku macneeyey kuwaas kuwa maaragtay dadka fasahaadiye ee meelaha ka heese ee iyagu aan madaxnimo doonaynin, laakiin bulshadu inay wada fasahaado oo la isku qooqo oo bannaankaa loo soo wada baxo oo durbaankaa iyo undabalulidaas laga wada shaqeeyay rabaan. Dantooda iyagu waa sidaas, laakiin aad wax xukuntaan iyo ma ay lahaa. Kuwana waxaa weeye laa yuriiduuna culuwan walaa fasaadan fi lard, mana doonayaan inay dadka ka saramaraan, fasaadna ma doonayaan. Haaulaa'i waxaa weeye almuttaqiin, waa kuwa muttaqiinta, Allah nagu dare. Marka wuxuuna leeyahay kuwaasaa mudan marka in wax loo dhiibto, kuwaasaa mudan in ay dadka hogaamiyaan, oo waxaan iyaga ay ka cararayaan iyo waxaan ay ka tegayaan in ay loo dhiibo oo lagu ammaansado ay tahay. Ninka la yidhahdo Salamata ibnu Dinaar raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay, isaga oo in adduunyada aakharo loo hormarsado ka sheekaynaya: maa axbabta an yakuuna macaka fi alaakhira faqadimhu alyowm, wamaa karihta an yakuuna macaka fi alaakhira fatrukhu alyowm. Hadal aada u qiimo badan. Wixii aad jeceshahay aakharo inuu macaada ahaado ood aakharo la kulanto, maanta sii horumarso intay goori goor tahay. Wixii aad kohanayso aakharo inaad aragto oo aadan jeclayn, dunuubtii iyo mukhaalafaadkii iyo wixii aakhare ku seejinayey ee Ilaahay uu kugu caroonaya weeye, fatrukhu lyowm, hadda intay goori goor tahay ka tag. Tacisa, xadiidkii fi saxiixi Albukhaari, tacisa cabdu diinaar waldirhami waalqatiica, in uctiya radiya wain lam yucta lam yardaa, ayuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maalik ibnu Dinaarna mar kale wuxuu leeyahay: bi'sa alcabdu cabdun hamuhu hawaahu wa batnu. Dadka waxaa u baas badan oo u xunoo u liita addoonka hamigiisa iyo hankiisa uu yahay calooshiisa iyo xubinkiisa taranka, hawadiisa iyo may calooshiisa dheh, hawadiisa iyo calooshiisa iyo waxaa markaa ka ratimayo un hamigiisa uu yahay. Maxaa fiican kuwii uu Imaamu Shaafici sheegay calayhi raxmatullah, oo inay adduunyadooda hormarsadaan si ay aakhiradooda u liibaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala aakhiriya adduunba hana liibaano. Dadkii saalixiintaha ee mu'miniinta da'bigoodiina Ilaahay da'bigeenna ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maslaxada adduun iyo maslaxadeenna adduun iyo midda aakharaba hana waafajiyo. Ma jecli inaan hadalka idinku dheereeyo, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Washakara Allahu xusna istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Haddana waxaan mikrofonka ku wareejinayaa Sheekh Maxamuud Abu Talxa, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kelimada kooban ee macaanideedu ay aada iyo aada runta u xeeldheer tahay. Waxa laysku wacdiyana, laysku waaniyana, waxaa ugu qiimo badan Oo ugu fiican Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa. Waxaanu maqalay aayado aad u badan, hal mowduucna tilmaamaya ayaanu maanta dhegaysanay. Weliba aayado dhaadheer ma ahayn, aayado gaagaaban bay ahaayeen markii la fiiriyo aayaduhu sheekhu noo aqriyay, jazaahu Allahu khayran. Culummadu waxay dhahaan khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa ugu khayr badan mid kooban oo gaaban, alfaadiisa iyo kelimaadkiisu ay gaaban yihiin, maqsadka iyo ujeeddada loo yidhina lagu gaadhaya ama dadka gaadhsiinaya ayaa horta hadal ugu wanaagsan. Qur'aanku in badan buu ka hadlay isbarbardhigga adduunyada iyo aakharada. Waxaan xusuustaa nin shaacir ah oo tilmaamaya qur'aanka inuu soo tilmaamo, koobo qur'aanka intuu tilmaamo inuu koobo, marka uu ka hadlayay qowluhu subxaanahu wa tacaala fii suurati Zumar: Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha mathani. Aayaddaas ayaa wuxuu yidhi: alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin saumbiikaha can tafsiiliha bibayaanin. Saumbiikaha, hadda ayaan kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi: alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin saumbiikaha fii beyti shicrin bilaa malalin, xalaalun xaraam. Saasuu qur-aanku tilmaamaya. Qur-aanku xalaashana waa caddeeyaa, xaaraamtana waa caddeeyaa, siduu nabigu sal ly slam: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun. Sagaal arrimood buu marka tiriyey: xalaalun, xaraamun, muxkamun, mutashaabihun, bashiirun, nadiirun, qisatun, xikamun, muthul. Qur-aanku marka aad buu ooga warramay. Waxaan rabaa inaan tilmaamo, qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey nin xoolo badan la siiyey, magaciisana Qaaruun la yidhaahdo. Dardaaranno ayuu alla siiyey subxaanah. Siduu qur-aanku ooga warramay fiiriya: ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ululquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax. Waxaa la siiyey xoolo gaadiid badan, haddii lagu raro furayaasha xoolahaasi, dukaamada iyo guryaha iyo bakhaarada furayaasha lagu furo, haddii awr badan lagu raro xataa ay awrtaasi ay cuslaynayso oyna qaadi karin. Ilaahay wuxuu ku yidhi: laa tafrax, ha qooqin. Waalfaraxu hunaa albataru waalkibru waalqatrasa. Faraxan qur-aanka halka lagu sheegay maaha faraxa naqaanay, waa kibir. Waxaa lagu yidhi: laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Alla ma jeclo kuwa adduunyada ku farxa. Waana xadiidku sheekhu sheegay: tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu diinaar, tacisa cabdu alkhamiisa waalkhamiila, tacisa wantakas, wa idaa shiika falantaqash. Waxaa halaagsamay qofka dirham iyo diinaar caabuda, ayuu nabigu leehay sala allahu alayh waali wasalam. Laa tafrax, in Allaha laa yuxibu alfarixiin. Maxaa lagu yidhi? Wabtaqi fiima aataaka allahu addaara alaakhira. Ku dalab oo ku raadi oo ku gaadh wuxuu alle ku siiyey oo xoolo ah oo maala, waxaad ku gaadhaa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Wabtaqi fiima aataaka allah addaara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyadana nasiibka dee in lagu noolaada loogu talagalay adduunyadana ha ka wada tegin ee adduunyada isticmaal oo ka raaxayso inta ay xuduudda sharciga kuu ogolayn, laakiin ha ku kibrin. Qur-aanku sidaasuu u tilmaamayaa dadkii xoolaha la siiyey. Maa lii walidunyaa walaysa bibugyatii walastu bibugyatii walaa muntahaa qasdii walastu ana laha walastu bimayaalin ilayha walaa ilaa ri'aasatiha qubxan. Waa ka uu leeyahay alimaam Alxakami kitaabkiisa loo yaqaano Haa'iyada gebagabada kelimada siduusan sheekhu u dheeraynin baana u dheeraynayne, waxaan rabaa inaan dhaho adduunyadan aad arkaysaan waa nicmo Ilaahayna siiyey. Lowlaa ayada haddayna jirin, meel aan degna maana helleen, dhar aan xidhanna maanan helleen, cunto aan cunna maanan helleen, adduunyadaba laguma noolaadeen. Marka adduunyadu waa shay loo baahan yahay, ayadana aakhara ku gaadhsiinaysa, laakiin waxa lagaga bixi karo waa hal, waa Ilaahay cabsidiisa subxaanah. Xoogna inaadan ku keenaynin ogow. Low tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarzuqu atayr, tagzuu khimaasan, tagzuu bitaanan, tagzuu bitaanan wa taruuxu, yani khimaasan, tagzuu khimaasan wa taruuxu bitaana. Sidaa daraaddeed, haddii Allah subxaanahu wa tacaala tawakulkiisa midka ugu xaqsan aad tala saaran lahaydeen, sida uu shimbirta u arsuqo ayuu idiin arsuqi lahaa. Ayadoo bog laalan bay subixi baxdaa, ayadoo dharagsan weliba dhasheeda soo quudisay bayna soo laabataaye. Yaa quudiyey? Kalluunka badda ku jirase yaa quudiya? Shimbirta hawada lalaysa iyo dhuurcasada dhulka soconaysada arkaynin yaa quudiya? Halkaa waxaa soo koobay nin shaacir ahaa soo aruuriya, wuxuu yidhi, anna aan ku soo aruurini: calayka bitaqwa Allahi in kunta gaafilan, ya'tiika bilarsaaqi min xaysu laa tadri, fakayfa takhaafu alfaqra wallahu raasiqan, faqad rasaqa altayra walxuuta fi lbaxri, waman danna ana alrisqa ya'tii biquwatin ma akala alcusfuuru, shimbirka dhalsha awey, ma akala alcusfuuru shay'an maca annisri, nisri waa midka dhasha ujeedaa, tazuulu can addunya, fainaka laa tadri ida janna calayka alleyl hal taciishu ila alfajri, wa kam min saxiixin maata min gayri cillatin, wa kam min saqiimin caasha xiina min addaari. Shaacirka wuxuu soo koobay hadallo aad u macan oo adduunyaduba sheekhuu kelimadii Imaam Nawawi ka soo guurinayey oo uu lahaa, maxaa la yidhahda, ii keen, muxuu yidhi muqadimadii Imaam Nawawi? Muxuu ku bilaabay? Wuxuu yidhi: ina lilahi cibaadan futana طallaquu dunya wakhaafu lfitana, nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin watana jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufa. Adduunyada marka waxaan u baahannahay inaan wanaaggeedana qaadanno, xalaasheedana qaadanno, aan ogaano hal kelimo oo keli ah: wallaahi latus'alunna yowmaidin can innaciim. Yaa yidhi hadalka? Rasuulu llahi sala alla alay salam. Wakti aan guriga nin weyn uusan guriga ka bixin yuu Nabi Maxamed gurigiisa ka baxay sal slam. Si Abuubakar iyo Cumar buu la kulmay. War maxaa saacaddan guryihiinna idinka soo saaray? Markaasay dheen: wallaahi wax kale oo saacaddan guryahayaga naga soo saaray ma jiro ilaa gaajo maa. Markaasuu nabigu intuu dhaartu yidhi: wallaahi anigana gurigayga waxaan gaajo ahna igama soo saaray. Saddexdaas makhluuqu Ilaahay abuuray saddexda ugu fadli badan wey waa Rasuulullah sala allahu calayh wasalam wa Abubakar. Wqul ina khayra annaasi bacda Muxamadin wasiiraahu qudban, uma Cuthmaanu larjaxu, waraabicuhum khayr albariyati bacdahum Caliyun xaliifu lkhayri bilkhayri munjixu, wainahum warahtu laa rayba fiihimu cala nujubi lfirdowsi bilkhuldi tasraxu, Saciidun wasacdun wabnu Cawfin watalxatun wacaamiru Fihrin wazubayr lmumadaxu. Khayru nnaas bacda Muxamadin Abubakar wa Cumar wasiiraa. Saddexdoodii baa meel iskugu yimid. Markaasuu mid walba intuu dhaartay ayuu yidhi: waxaan gaajo ahayn guriga ma soo saaray. Weli qisadaa ma akhrida. Xageen aadnaa? Bal hebel la aadiya. Isagoo maqan baa la tegey, xaaskii baa loo tegey. Hebel away? Beertuu ku maqan yahay. Si codkiibuu maqlay. Markiibuu rutab, timir iyo wax yar buu la soo orday. Ii fadhiista yidhi, hoos dhigay, mindi buu la booday. Nabig wuxuu yidhi, markuu gartay in loo loogayo, ragga horaa looga garanayee, ayuu yidhi: neef dhalaya oo caano leh ha qawricin. Mid kaluu qowracay. Nabiga sala allahu aleyh wasalam markay timir iyo biyo madow cabbeen, hilibkana loo keenin, Ayuu Abubakar iyo Cumar intuu fiiriyo yidhi: "Wallahi latus'alunna yowmaidin can innaciim." Wa ayu naciim? Nicmadda Nabi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar la weydiinaya waatee? Ya alaswadaan altamru walmaa, alaswadaan altamru walmaa, labadaasaa qiyaamo lagu weydiin. Maxaad u malaynaysaa wixii intaa ka badan? Ilahay waxaan ka bari subxaana adduunyadan aan ku noolay Ilahay sunas nagu fidnaynin, nagana dhigo kuwa ka dhigta buundo ay kaga gudbaan Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa iyo cadhadiisa ayaan Ilahay weydiisay subxaana wa tacaala.